Toddobaad tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa maanta oo Salaaso ah waxaa lagu ciyaaray garoonka hadda aan ka soo hadlayo, Stadium Muqdisho, oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciyaartan waxay galabta u dhexaysay xulka kubadda cagta Hirshabeelle iyo xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Jubbaland laba kulan ay ciyaareen waxa ay soo qaateen guuldarooyin, waxaana ka soo wada badiyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xul kubadda cagta ee Galmudug. Hirshabeelle laba kulan ayay soo ciyaareen. Ciyaarta maanta labada xul waxay u ahayd kulan weyn, xul kasta waxa uu doonayey in dabcan uu guul gaaro. Laakiin Jubbaland maanta waxaa ku cusbaa macalinkooda cusub ee Macalin Cabdulqaadir Boo, kaasi oo bedelay macalinkii hore, waxaana uu ku soo galay saf ay ka muuqato awood badan, halka Hirshabeelle uu hogaaminayey macalinkooda dabiiciga ah ee lagu magacaabo Cabbaas. Ciyaartan waxay ku bilaabatay Jubbaland oo gool doonaysa iyo Hirshabeelle oo gaatamaysa. Qaybtii koowaad ee ciyaarta waxaaba ka dhacdayba lama arag oo lama maqal, kadib markii Jubbaland ay laba gool ka hormareen, islamarkaana shabaqa ay gaareen. Ciyaartoyda xul kubadda cagta ee Maroodiyaasha ee Jubbaland ayaa shabaqa gaaray, iyagoo dhaliyay gool koowaad ee ciyaarta. Laakiin wax yar kadib inta aan la aadin nasiinada waxay heleen goolka labaad ee ciyaarta, taasi oo noqotayba in Jubbaland ciyaarta laba gool ay ku hogaamiyaan. Marka laisku soo laabtay, macallimiintu waxa ay sameeyeen isbedello. Hirshabeelle waxa ay doonaysay qaybta labaad ee ciyaarta inay soo laabtaan, laakiin Jubbaland waxay noqdeenba kuwo difaac galay, taas oo keentayba in ciyaarta ay ku dhammeeyaan 2 gool iyo waxba. Marka soo ilaabta ciyaarta waxaan la hadalnay taageerayaasha iyo macallimiinta, kuwaasi oo ka warbixinaya dareenkooda ciyaarta.
Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan sii wadno guusheenii oo aan ilaa aan ka tagno finalka, insha Allah billahi kariim.
Laba goolaa la timid, ma kugu filan tahay isleedahay?
Wallaahi in ka badan rajeynaa insha Allah billahi kariim, laakiin meesha dhicin qadarta alle ku dhacaysaa, laakiin waxaan rajeynaya hadduu Alle intaan in ka badan aan la imaano.
Ma rajaynaysa kulankaa maanta dhacay inaa guushaan gaari doonto?
Runtii waxay qornaa qadarta, laakiin rajadan qaba waxay tahay inaan wax la imaan karo.
Maxaa kuu qorshaysan?
Hadduu aan la imaan finalka insha Allah.
Dareenkiin markaa ka hadlay, waa nin guuldaro ku farxay ma jirto. Maxaa maanta guuldaro nagu dhacday, anigoo natiijo fiican aan lehna, barajo iyo maxay ahayd badis labadaba fufureed ku naqan karnaa, natiijada dhuminay, laakiin samaana haran kulankan noo sii dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankeena ugu dambeeya inuu noqdo insha Allah midka banaanka ku istaagi lahayn.
Horta kubadda waa caddaan iyo madow. Hirshabeellena runtii waxa waaye waa tiim aad u adag. Sanadkan sanadadii hore waa ka adagnahay. Kolley waxaan filayaa hadduu Ilaah yidhaahdo guusha inaan qaadi doono. Teeda kaleeto wax oo nusqaana naguma jiro, afar dhibcood ayaan leenahay. Waxaan u maleynayaa Galmudug anaga inaan simannahay, Banaadir keliya naga sarreyso, labada tiim oo kaleetana naga hooseeyaan. Aadaan soo kabsasho fiicanna waa leenahay, saasaas leeyahay.
Carfoon Cabdi Dhaqan Iftiin, waan ku dhawaay walaal, waa mahadsan tahay. Maba hadli kari maanta farxad la ajligeed. Maalin horena waxaan farsamada naga haleysneed, farsamada waa soo hagaajisane, macallimiin sharaf laha noo joogto, wasiirkeennoo sharaf laha joogo, wiilasheenna waan ku kalsan.
Maalinta berite ah oo Arbacaha waa nasiino, waxaan dabcan aad loo sugayaa kulamada xiga, laakiin Hirshabeelle waxay leedahay afar dhibcood. Kulankooda ugu dambeeya waxay wajahayaan xulka lagu magacaabo Koonfur Galbeed, halka Jubbaland kulankooda ugu dambeeya ay sugayaan xulka martigeliyaasha koobka difaacanaya ee Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, magaalada Muqdisho.